Maanta yacni lima dhihi kara aamus, in la yidhaahna aamus waa qalad. Mideeda kale, maalin kasta video mise dhowr mar video reaction liigu sameynayo, hadhowna lidhahayo caadi liigu dhaga hadlayo, caadi mataqaanaa xadgudub liigu sameynayo, walba lidhahayo waa kaftameyne. No more kaftan. So Iisha maa wax views mar walba kaa gashay? So Iisha maa mar walba waxaa ka hadlaysid? So Iisha maa naagta aamusan oo marba inkiraysa ma aqaana, marna libin iigu sheeganayo sidoo beri bay isoo raadisay leedahay? Ha kaa saarto. Balni axad waxaan ku qaaday maanta video haddaan soo dhigo aad iga soo daba dhigtay, maalin kasta musasal inaan isku noqono. Soo mid rabti waxaa lacag ku heshid, ani ada draameena waaba socdaba. Ana maanta soo dhiga, birna ada soo dhig, beri dambe soo dhig, ada soo dhig, ilaa haddaan kaa daba haraan ku dhahay handikaabkaa tahay ma aqaani, madaxa qalqaloocan le biraha isagana loogu soo jiidan malaysid waad arki. Waxaaba ani igu qosol badan mataqaaniin, like aniga horta shalay ama TikTok bilaabay, aan bilaabe naagta u kala kacsana TikTok. Waxaan ahay libaaxyada wuu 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 hore kala maraan. Markaasaa waxaa lagu leeyahay tilibin laguma qiraayo, maasha Allah laguma dhahaayo. Inta lasoo bodo waxaa lagu leeyahay qabiil bay hoosta kaga jirtaa, qabiil. War aniga waxaa rabaa caddeyn halka inta lala soo istaago. Horta naagtan Iisha ahba qabiil dhanba TikTok ku baratay. Haddaan leeyahay beriyaan leeyahay qabiil dhanba TikTok ku bartay. Shalay ninkii yuu ahay oo halka intuu soo fariistay qabiilaan qabiilkiisa ahayn ku cunteynaya, ku leeftamaya, oo markii la weydiiyey, waraa ma yaho ogaadee maa tahay? Maya, anigu Soomaaliya iga badan ninkii lahayuu ahay. Oo markuu qabiilkiisa soo baxay la ogaadayna, bul intuu isla dhahay oo la liidayna, uu yiri hal Daarood halkaa laga soo qabto, halila ciyaaro. Ay dhaheen may, kula ciyaari mayno, isku level ma nihi. Horta laba wax baan ku leeyahay, labadaa wax mid baan kuu bilaabayaa. Taasna waxaa waa 90-ka lifeka aan ku jiro, 90-ka lifeka aan ku jiro. Dee qof walbaba meel buu wax u bataa, anigu meel kasta kama kululi. TikTokan ummadda dhanaa wada joogto. Yacni maanta haddaan aan YouTube-kii aan ka caajiso, culays dar allo iiga saarmay, aan TikTokii aan u batay, TikTok aan iska dhex joogo, aan TikTokii dhan aan asxaabteedii iyo geeminkaas aan hawsha ku jiro. Dee qof walba marka meel baa u shidan. Marka asaga shala tole hadduu suu rabo uga dhargay, markii dambe uu waaye la xumaatay, is yiri maalin kasta burma dul qaadan kartay, sharafta halka kala carar. Aniga ilaa right now ii shidan tahay oo sanadkan aan bilaabay. Dee wax lagama. Waxaa kuu soo hartay tan qabiilka. Afkayga lagama hayo qabiil aan weligay ku xadgudbay. Mideeda kale, qabiil haddii la dhahana, Daarood aan Hawiye labadaba way dhaleen. Waxaa kuu soo hartay dee qofaan qabiil lahayn ma jirto. Yaa dhulka ka dhasho garaaca? Yaa ku baahan? Micnaha yaa kuu baahan mataqaanaa? Waa inaad ka fiirsato, ka fikirtid. Horta shalay marka aniga YouTube-ka ku cusbaay, dadka wuxuu ahay faraha ku tirsan oo maaragtay dee iigaga soo horay YouTube-ka, waana liigu siiyey sharatna, ceeb ma ahan. Asagoo liigu siiyey markaan magac yeeshtayna aad ogeedayna uu siikay soo garab qabtay, aan aniga dadaalkii ku gaaray, aan meel fiican soo istaagay. Ninkii wuxuu ahay Najuu Calaal markuu la kulmay yiri, tan ma aragtay? Haa, oo hadda magaca leh. Waabaan anigu sharad iga soo codsatay, aan ku leediyey, yacni asoo xataa wax ii sameynoo libinigu sheeganaya. Weligii dibdab baana raadin, weligii dibdab baan nolosheeda ula hadlin. Ninkii wuxuu ahaa sanadkii hadda soo dhaafaya Rabadaankii oo isoo raadiyo, yiri video aan rabaa dadka caanka caanka yaa waay. Marka oo aniga liigu horbilaabay, ana ku leerina ku dhahay haye waan kula sameynaa. Ninka wuxuu ahaa haddana markaan ku yiri, niyow adna haddaad sameynaysa, aniga intayadaan sameyste. Rabadaanka rutiinka waa ogey, balse uu diiday inuu ila sameeyo oo iga gaabsaday, ana wax kasoo qaaday. Ninka waxaa haddana Sweden intuu yimid, dadka Instagramka iyo meel kastiisoo qorayeen, war Darisla Cabdi baa joogay, maad la kulantid? Ayuu juqi jaq u dheheen. Oo intuu soo wacay mise Instagram message usoo diro dheh, Sweden baa jooga, nambarkaa ma isoo diri kartaa walaale, inaan kula kulmaan rabaa, oo dadkayga taageerayayga dhan waxay leeyihiin Iisha la kulan. War dad badanoo caanaa jooga Sweden, muxuu la kulmi waay? Muxuu raadin waay? Amaal jeelaa joogta. Aan wax dhan dhihin, aan soo dhawey guriga ku casuumad ama mataqaana casuumad iyo video wax dhan iskugu dardaray, aan ixtiraamayo ka aamusnay. Maalin kasta waagu soo baxaya ilaa hadda, maxaa dhihi jira, waagaa soo baxay ilaa hadda uu video igu soo qaadanayo, dhahay qoftaana ma aqaani. Yacni wiilasha markii video reaction sameynaya, may ma aqaani, youtuber waaye, ma taqaani miya? May ma arkin. War aanan hadlin oo aamusanahay. Markaasaa lagu
CK iyo Dirisle oo mar kale dagaalkooda dib usoo cusboonaaday muddo sanad kadib. Maxaa mar walba dib usoo celiyo? Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun."
Macnaha qofka haddii uu yahay qof cilmi leh ama aqoon Ilaahay siiyey, ama ha noqoto qof macnaha mid maadi ah ama mid diini ah, waa uu ka duwan yahay dadka kale. Markaan ku leeyahay wuu ka duwan yahay dadka kaleeto, waxa waaye aqoontiisa mataqaana qofka hagto. Maanta ninka dhakhtarka ah oo gaalka ah, ninka injineerka ah, ninka mataqaana ishig dhisaanada guryaha dejiyo, macnaha lama mid aha ninka mataqaana derbijiifka ah ee mataqaana derbiyada jooga. Labadaba Soomaalideenna maskaxda ka wada jiran dhammaanteena magac ayay ku dhex leeyihiin. Ma yaqaaniin qaab oo subscribe-kooda iyo inta followga oo ah qaabka looga faa'iidaysto. Dadka macnaha facooda ah ama dadka ayaka lamid ah ee subscribe-yadooda haystaan oo kaleeto ee adduunka wadanka jooga, wadamada ay joogaan ama wadamada noocay rabaan joogaan, horaa laga qaataa. Markuu dhaho qof aniga 100,000 oo followers haystaa, marka dhaho TikTok ama 200,000, madaxay qabsadaan gaalada. Waxay ku dhahan luuqadee ku hadashaa? Soomaali oo laakiin qofka subscribe-kiisa waa macnaha keed meel u yaalo oo lacag ah oo kaleeto. Qof kastana waxay ku xiran tahay meeqa follower haysataa, meeqa lacag oo bankiga kugu jirto. Haddaad tusaale idiin soo qaato, Khaby Lame sanad ama 2 sano ka hor wuxuu ahaa nin mataqaana waxba aan haysanin, luuqadna ma ku hadli jirinoo saas loo dhihi jiray. Maantana kambani waaweyn oo macnaha fashion u sameeyaa oo dharku dhisan gareeyaa, xayeysiino badan oo sameeyaa. Macnaha caqli aa la rabaa inaad hore u socotid, in dadka aa haysatid aad ka faa'iidaysatid. Ma ahan in xaas aad mar hore kala tagteen in oo mataqaanaa maadan asigana ku ag wareego iyo adigana gabar uu la joogo, wuxuu raba ula joogo, in adigana mataqaanaa aad ku mashquulsha hebel saan waay intay ka baxday. In laysku mashquulo maahan. Ilaahay ardadan wuu weyneysiiyey, lacag qaabka lagu sameeyaa jirto. Mid walba oo adinka idinka mid ahna waxaa jaanis haysatiin intuu afkiina qoyn yahay. Laakiin tusaalena waxaa idinku filan Qaxbayste. Markay noloshaada ama naftaada ay kasoo baxda qaarka hoose oo layskugu keeno meeshan, oo adigana ashahaadka haddii lagu qabta xataa aad kari waasid ama xataa oo aad awoodi waasid, macnaha jaanis aad kusoo laabatid ma laha. Marka lacag oo maalin kasta xaaraan aad ku cuntid ama qabiil aad u caysid ama qof kale sharaftiisa aad cirdigiisa meel ugu dhacdid, macnaha adduun iyo aakhira midnaba kuma liibaanaysa. Aakhira haddaad tagtidna labaa kaa horeyso: inaa reer midigta kitaabka lagaa siiyo iyo inaa bidixda lagaa siiyo. Haddaa bidixda lagaa siiyana waa gacan gashay oo qof ku badbaadin karto ma lahan. Adigna waxaad dhihi doontaa.
Qosol yar oon qoslay ayaa ninkan macnaha ku kalifay inuu adduun dhan dhex galo uu macnaha wax walbaba ka soo hadlo. Hadda waa qosol yar oon qoslay.
Faaraa lagugu soo qabta adoo iska sarsalaaxanayo.
War kuwaan yaa isku diray? Sootay hadda ka hor heshiiyeen. War raggu marba isqabtaan wayna heshiiyaane, maxay tahay waxaan maalin kasta soo wadaanoo ii sheeg? Midda kale, Idrisana wuxuu ka hayaa qosol aan qoslay uu ka xanaaqay. Si keyna anuu hadda markaa dhegeystay wuxuu macnaha suu u hadlayay buu meeshii gabar keenay. War si key midbaan kuu sheegayaa niyo, raggu waa isqaban karaan, waa isdili karaan, laakiin weligaa dumar meesha ha keenin. Tala aan ku siinaya weeye. Kanna hadda ninkan anu intaa ka dhegeystay wuxuu qosol aan qoslay buu ka xanaaqay. CK haddii la qoslana ceeb maahane. Kolley anuu barnaamijkan lama socdo. Iga dabageeya comment ku dhiileemeeye, iga dabageeya. Maxaa qaldan? Maxay isku qabsadeen raggan? Maxaa jira? Waa dagaalkii Sofiyaadka caadiga weeye, waa duufaan caadiga. Maxaa qaldamay? Kolley anuu markaan smac u dhegdhegeeye ogaado meesha wax ka qaldan yihiin iyo qofkii soo duulay, markaasaan yaxbuliinta maxkamadeeda arki doonaa. Laakiin hadda waa kolley waa laba nin dhalinyaraa, raggan waa isqabtaan.